Laakiin doqontu ninkii magaranaysaay wuxuu taray ay dishaa liita doqoneede. Macnaha qofku markaanu caqli badan lahayn, kii u soo halgamay iyo kii u hadli jiray iyo kii magaranaysaa futadiisa difaaci jiray iyo kii magaranaysaa lacagta u ururin jiray ayuu jeel gelinayay. Muuse nin raga nin libin ka xistay soo gaadhsiiyey iyo inuu maanta isagu libintii ku fadhiyo ogi, inuu ninkaas u soo shaqeeyey oo uu kursigaa keenay buu ogi. Weligii allihii ma odhan Jaamac Shabeel ha lay soo xidho, weligii ma odhan. Waayo ciilqabo mu hayn Muuse Bixi. Muuse Bixi ciilqabo wallahi mu hayn, wallah. Nin yaqaana eg Muuse Bixi xagga lacagtii waxaas inta isku qabsan jiray ma aanay. Muuse Biixi wuxuu lahaa gobonnimada ah qofka ila soo shaqeeyey iyo qofka maalin i taageeray meel bay ugu qornaayeen. Waxaa daliil ku ah ninka la idhaahdo Ibraahim Caydiid, waa taqaanaa Ibraahim Caydiid, waa taqaanaa. Muuse Biixi wuxuu ka dhigay ninkaas mujaahid. Waxaanuu yidhi Ibraahim Caydiid ninka la yidhahdaa dagaalkii walba, dagaal aan garan waayo buundooyinka ka dhacay iyo dagaalkii meesha la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, Madheero dagaalkii ka dhacay iyo berigii lixle uu jabsaday macnaha jeelkan Birjeex iyo waxa uu yidhi wuu nala socday buu yidhi. Hadda Ibraahim Caydiid anaa garanayo, weligii dagaal ma gelin, weligii dagaal ma gelin. Haddana Muuse muxuu markaa ninkan mujaahid, darajada mujaahid intuu u yeedho, u macsuumo, xaflad weyn u qabto, uu dhaqaalo u siiyo uu lahaa ninkan wahliyey uu lahaa. Wax kala maaha, waa nin yaqaana ninka wuxuu taray yaqaana. Xumi waa yaab. Muuse xeerka raganimada waa yaqaana, ragga la soo halgameen. Iminka Balbuune wasiir buu ka dhigay, bal Ibraahim eeg, dhammaantood raggii la soo halgamay macaa wuxuu odhan jiray xilal buu dhibay. Kan meesha fadhiyana habaar wuxuu kaga dhacay waxa weeye qofkii u soo halgamay ayuu magaraysaa tunka ka qariinayay, xil uu siiya dah, boos uu dhiiba dah. Marka waxa weeye qofku markaanuu magaranaysaay raganimana waxba ka aqoon, dhaqan siyaasiyana aanu lahayn, waxa weeye waa saas u dhaqmaya. Marka waxaan kuu sheegayaa, Ciray hurdaayo, 24 saacadood haddaad ninkaa kusoo dayn weydo, raggii weliba soo qabtay ninkaas aad jeel noo dhigi weydo, xukuumaddan barankada ah ee riixaynay waa lagu kala baxaya. Waddo walbana waan xidhaynaa. Mudaharaadku saa u socdo, mudaharaadku u socdaa suma waay, mudaharaadku waxaa ku socdaa New Hargeysa iyo waay. Iminku horta Maxamuud Heybe iyo Maxamed Mooge dhammaan waa ka bilaabay. Dad kaloo isaga taageersanaayo oo mudaharaadaya ama New Hargeysa ama meelaha kalena way jiraan. Horta mudaharaadkaasaa la wadayaa, Cirana waa la isbaranayaa. Cabdiraxmaan Ciray ku soco soo garan arrinta Cidagale inaad macnaha xidhxidho anigu waaban rabaa, ma garata nimanka xidhxidhkooda iyo hawlahooda iyo kicintooda, macnaha ilaa adiga macnaha mucaaradnimadaas kugu filan, mucaaradnimo adigaas kugu filan. Subeer Awal baa kaa soo horjeeda. Waxaan habeen walba kaa hortaagan waxa weeye waa goosha iyo weliba xukuumaddaada. Waxa weeye xukuumad intay jilicsan tahay jileec dhaafta weyn. Gooshaa laga barbaraya, waxaa laga barbarayaa mid la yidhahdo warii soo qora kii Subeer Awal, muxuu magaciisu? Kii magaca oo fareen la baxay magaciisa soo qora. Xukuumaddaada waxaanu ka barbaryaynaa, muxuu magaciisu? Ninkii goosha la socday muxuu magaciisu? Hebelow Qalbi Wareen. Yes, very good problem, waa maasantay. Xukuumaddaada Qalbi Wareen baanu ka barbaryaynaa oo gooshaan leenay inaad raridayna iska da, inaad odayga faraha ka qaad, ma faham, iyo kuwiinku boodo iyo balaaye iyo waxaa laga barbaraya. Xukuumaddani waa xukuumadda wallaahi ugu jilicsan, hadal ma xamilayso, mucaaridnimo kale awoodu ma laha. Muuse Biixi waan mucaaradnay, buurtaan u galnay, ciidankii baa la laayay. Marka runta waan ka hadlay anugu wax saxda waan sheegaya. Ciidankii baa la laayay, dhabarjabin baa la sameeyey. Gooja Cadde ayaa ciidankii aanu ka soo saarnay. Soomaalidkan qaar lahaa Garxajis baa nahayo, Gooja Cadde isu soo dhiibo, Dhulbahanto isu dhiibay. Taariikhdaas way qoran tahay, ummadda Soomaaliyeedna waa ogti. Waxaasoo dhan baa Muuse Biixi dalkan uu wadi lahaay mucaaradnimo xoogga Ayaa odayga magaras wuu shaqayn kari waayey. Ma nin la mucaaraday Ciro mucaaradnimo yaro 3 cisha, 3 days, but 3 days baan ayaan mudaharaadkaa wadayahay. Madaxtooyada bal waxbaa kala socdaan, waxba ma kala soconayn. Muuse Biixi 5 yearskiiba maalintuu qabtay ayaa mucaaradnimada lagu bilaabay. Haddana nin adag buu ahaa, isagoo ciidankii la kala qaybiyey, walba buur loo galay, balaayo dhan lagu sameeyey. Dee runtaan ka hadlaya, runtaan ka hadlaya. Waxaa jira inaa sheego wanaagsan. Shaashadaa la garaaco, dabkaa la saaro. Muuse Ciro wuu ka adagayay, wallahi been maaha, nin adayga marka laga hadlayo. Waayo Muuse waxaasoo dhan buu kasoo dabaashay hal sano. Iminka Ciro 5 bilood buu joogaa, 5 months, 5 months buu joogaa. Hal yaroo jabhadaa baxday oo weliba gabadhi hogaaminayso iyo qaar dee isku jir jira, iga soo magarasa qabta, ha la soo qabto, ha la soo fadhiisiyo, lacag baan bixinaya. Haddana halkaa wax ka magarasa ka madaarkaa nin soo degay in Cumar Dool lagu qabtay, buuq baa ka bilaabmay. Haddana arrintii maalintii Liibaan waa kii buuqa bilaabay, waa kii soo dirsaday salaadiintii o dhan, Suldaan Daawud iyo Cadde Gudayo, war ha la soo qabto, ee mudaaharaadkaa laga daayo madaarka. Odayaashu salaadiintu markiiba ku cararay, salaadiinta ayuu markiiba ku cararay. Macnaha maaha nin taxamul u leh, maaha, ma qaadi karo.